Waxaan rabaa inaan saraakiisha yaryar ee soo dallacaysa iyo kuwa dallacay doona iyo kuwa magaciisigana inaan taariikh yar uga tagaan rabaa. Horta maanta haddaad gaashaalo sare noqotay, waxaad maraysaa kaabiga u saaran tahay meesha ciidanka looga baxay. Shanan maalintay noqotana waa maalinta aad baxday. Saraakiisha waxaan rabaa inaan xasuusiyo, janan maalintaa noqotay waxaa ku socotaa inaad ka baxdo ciidanka. Waxaad joogtaa waa 2-3 sano, wixii ka dambeeya out baa ka tahay, maogtahay careerka. Marka xaqiiqadii waa saas. Careerka waxaa la rabaa ninku fiiri, saraakiisha markii maanta la qoro sharciga way ku taallaa. Sarkaalku wuxuu ruqsaysan karaa 20 sano markuu ciidanka u shaqeeyo. Ka hor ciidanka iska ruqsayn karnaa, isagoo ma ruqsaysan karo. Sabab maxaa loo yiri? Ninkan qaranka maalkiisaa la geliyey, dhaqaalaa lagu geliyey, waddan baa la geeyey, hard currency baa lagu soo tababaray, dayn ama deeq ummaddu leedahay. Inaad inta timaadid 2 sano markaa joogto waa ruqsaysanaa jiraa lagaa yeela, sax maa, sharciguna ma ogola ciidanka. 20 years waa ugu yar. Markaad 20 years joogto, haddaad wax kale jirin oo volunteer adiga rabto inaad baxdo, waa inaad 20 sano ciidanka u shaqayso. Markaa waa bixi karta. Haddaad 20 sano markuu ciidanka u shaqeeyo sarkaalka, saraakiisha ugu fiican baa gaashaalo sare noqota, kuwa ugu fiican. Inta kale 20 sano ma soo gaarin gaashaalo sare, waxay jiraan gaashaale dhexe bay joogaan. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, taliyahan ha wereerinina, madaxdan ha wereerinina, ha iska saarinina ciidanka, sooma ha iska saarinina ciidanka, ku dhex jira. Shalaa ciidanka soo gashay, haddii berri janan lagu siiyo, waxaad careerkii aad soo doonatay waa kaa lumay. Careerka aad soo doonatay aad u timid waa lumay. Markee 5 sano, 6 sano, 7 sano kabacdi markaa ugu badato sariigaas baa noqotay. Sababta waxa weeye, maxaa tahay, ciidanka orgaan ku socdaa, moogta orgaan ku socdaa. Hadduu sareygaas hadaa noqoto, meel ka dambeeya lagu geeyo, waa mar in lagu dallacsiiyo, that's it. Wixii ka dambeeya waa baxday. Marka ha iska saarnina madaxda, haweenina, nin walba taada ku kalsoono. Ko qodobkaas intaas uga baxay. Waxaan rabaa marka haddana inaan mar labaad xusuusiyo, Ibraahim waa yaqaana arrintaas. Sarkaalka maxaa lagu dallacsiiyaa, muxuuse ku gafaa dalacaadda? Waa laba qaybood buu leeyahay. Mid waa personal, asaga dhaqankiisa iyo asluubtiisa iyo dishibliinkiisa waanu ku dallacaa, wuuna uga haraa saraakiisha bedelkiisa. Midna waa midda ciidanku xukumo, unitka adiga ah xukunto. Horin baa laga bilaabaa. Maalinta hore laguu dhiibo horin ah xukunto, waxaa ku fuushay mas-uuliyad. 100 nin baa xukuntaa, qalab bay wataan, baabuur bay leeyihiin, madfac bay leeyihiin, taangiyay leeyihiin, waxay rabtaa hala haato. Wax kasta oo khalad unitkaas uu sameeyo adaa mas-uulka ah, waana ku gaharaysaa dalcadda, waa uga haraysaa. Wax kasta oo wanaag uu sameeyana, unitkaas uu sameeyana, waad ku dalacaysaa, waana lagu abaalmarinaya. Marka unitka adaa mas-uul ugu ah qaranka. Unitku marka waxaa rabaa inuu fiicnaado. Saraakiishu labadaas darajay ku dalacdaa ama ku weysaa dalcad: in unitkaagi fiican yahay, adiguna wax dhibaato aadan la imaan oo personalka dhinacaaga, unitkaagina uu yahay waxaan dhib lahayn. Waxaa xasuustaa inaan saaxiib ahayn baa aniga isaga isku marna laka dhigay laba taliya urur. Nin aada u fiican u ah. Marka markiina laka dhigay laba dalacsiin taliya ururkiina laba abaa duulaan ahayn. Ani taliya urur baa noqday, asaga taliya urur. Laba dalacsiin waxaa loo dalacsiin waaya hal shay. Training baan waxaa lagu sameynaya meesha Alcadde. Taliya horun buu ahaa, laba baabuur baa isku dhacday, saddex askaraa ku dhimatay. Asaga khaladka ma lahayn, mana wadin baabuurta, otisayaal baa weli dowladda sharci siisay, laakiin mas-uuliyadda isagay toos u taabataa, asagaa iskale mas-uul. Marka waxaan ii sheegayaa, wax kasta ood xukuntid adiga mas-uuliyaddeeda way ku taabanaysaa. Hadday wanaag la timaadana adaa leh, hadday xumaan la timaadana adaa iskale. Waa wax dhaqanka oo ciidan ku saabsan oo loo leeyahay. Marka yani aniga waa fiicanay tali maxaa leeyahay ma aha keliya mas-uul markaa noqotay adi wax maa lee, laakiin askarta xukuntaa wax hadlaysay, soo maaha? Askartaa xukunta hadday wax hadlaysay, adaa mas-uulka ah, adiga dowladda aday ku dhiibtay. Sababta loo yidhaahdo weeye, askari xun ma jiro, sarkaal xun baa jira. Maxaa yeelay haddaa adiga fiican tahay, sarkaal fiican tahay, askariga xumaa mar horaad ka saartay ciidanka, ma joogo. Marka kulli askartu waa fiican tahay. Markaas kaasina waa waxa weeye waa qiimaha aan leeyahay oo loo baahan yahay sarkaalku inuu isdareemo, war xaggeed ku wax ku wadaa, Seebaa wax kaa yihiin? War dadkaa xukunta xaggay mareen? Arrintaas in intaa la yidhaahdo. Waxaan waa ka xumay, waa ku dheeraaday, laakiin waa dadaalaya. Waxaan isleeyahay occasionkaana kale soo maro waa adag tahay. Waxaan rabaa inaan saraakiisheena wax uga tago. Waxaa ii weheliya oo muhiim ah in aan wax ka taabto magaciisiga saraakiishaan hadda yaryar ee gaashaan saraasha noqotay. Badankooda qaar baa laba xidig lagu qaatay, badankooda intaan joogaa lagu qaatay. Inta aan isleeyahay intaan hadda nimankaan dalcay ma aqaan, mijiraa ugu tegay kuwa ugu badan. Hadda maanta gaashaale sare dhowr sanana ma ka badni intaan ka maqnaa ciidanka. Marka waxaan isleeyahay waa degdegeen, laakiin hadda ka bacdi waxaa la rabaa degdegiina inuu miro dhalo. Waa ko maantay waxaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku hartay raggii hore saddex janan baa ku hartay. Xilka yuu ku wareegay marka? Dhallinyarada yaryar buu ku wareegay. Ibraahim Muxudiin Ufurow iyo Ciro waa ujeedaa, wax raggii hore ah saddex baa ku hartay. Marka mushkilada idin haysataan idin sheegaya, ciidankaa xoogga dalka Soomaaliya taariikh la yaqaano oo la og yahay buu dalkan uga tegay oo xaqiiqo ah oo dhanna inkiri karo, adduunkuna nagu ictiraafsan yahay, muslim iyo gaalaba nagu ictiraafsan yahay. Saraakiishii idinka horreysay baa taariikhdaas dhigay. Ibraahim Sheekh Muxudiin Ufurow iyo Cira ugu dambeeya. Xilka marka idinku wareegay, waxaa la rabaa marka xilka aad la wareegaysaan inaad dareentid miisaankuu la egyahay, culaabta uu la egyahay, wuxuu xambaarsan yahay og inaad dareentaan baa la rabaa, oo iska xil saartaan ummaddan Soomaaliyeed inaad wax wanaagsan uga tagtaan. Xilka aad qabanaysaan wuxuu doona ha noqdo, aad ku fakartaan war waxa kani waa wax uun isku dhiib weeye. Maanta halkaanay joogta rag baa meeshaan keenay, rag baa intaas soo sameeyey, rag baa intaas magacaas usoo yeelay, waxa usoo yeelay. Maanta adaa kursiga ku fadhiya, soo ma? Marka ku fadhi waxaa rabaa marka inaad aada u fakartid oo dib u dareentid in mas-uuliyaddaas inay ku saaran tahay oo magaciisa ay ku saaran tahay. Waxaan rabaa inaan si gaara u ammaano dhammaan saraakiisha ciidan iyo inta dalcado, laakiin waxaan rabaa gaashaanla sare Iimaan baa waxaan rabaa si gaara inaan wax idinkaga sheego. Waxaan imid ciidanka iyadoo 60 baabuur ay Maraykanku siiyeen. 60 baabuur baan kala wareeg ku Cabdibilaash. Markaan 6 bilood joogay Maraykanka, warqad bay noo keeneen ay leeyihiin wax dambe oo idin siinayna ma laha. Sabab markee 60kii baabuur meel ay jiraan cid taqaana ma laha. Waxaan maqalnay inaad dowlad goboleed qaar siiseen, inaad qaar idinku gadeen, inaad wax badan oo wax runa ku jirin. Marka waxaan goostay inaan xaqiijiyo ma lixdankoodii baabuur xaggay jiraan. 60kii baabuur ciidanku markaas wuxuu jiraa meesha ugu sheeshaysana waa Jowhar, meesha ugu dhinacan Shabeellada hoosena wuxuu joogaa. Marka ciidan meel ka baxsan ma jiro. Marka dhowr jeer baa waxaa la keenay waryaa aada meeshana ma khatar bay ahayd. Iimaan baa waxay volunteer garaysay inay soo tira koobto baabuur kasta oo ka mid ah baabuurtaas waxay haystaan. Markay Maraykan waxay soo direen taaliyadii nambarkay keeneen ogta baabuur walba taali baalkiisa nambarkiisa V nambarka waxa la dhaho ama taaliya nambarka la yidhaha bay wadaan. Marka waxaa baabuurtaa meel soo jeeda 30 iyo dhowr maalmood bay waxay har istaagtay unit kasta, unit kasta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah iyo baabuurta haysto. Waxay soo masuurtay baabuurtii miinada ku qaraxday, wixii gadoomay, wax walba alsoo 60kii oo warqad ku qoran bay maalintii dambe ii keentay, 60kii xabo oo warqad ku qoran. Marka hambalyaan u diraya Imaan, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kalsoonida Maraykankii annaga maalintaasay abuurantay. Ilaahay baa igu warqadda Ibraahim waa heli kartaa. Markaan u diray warqad bay ii soo direen, waxay yidhaha hadda kabacdi waa kula shaqaynayna, waa kula shaqaynayna. Marka yani waxaa weeye kalsooni bay heleen. Wax ay la sheegaya inay been tahay. Kuwii jabay musawirkooda u yaalla, kii nool unit hebel buu yaallaa, waa fiican yahay baabuurkaas, waa fiican yahay. Xataa dayactir way noo diiray. Maalintaas dayactir bilaabeen, 3 bilood ka bacdi 120 baabuur bay keeneen. Kalsoonida abuurantay baana dhashay hadda ilaa haddana sidii bay u wadaan. Marka Imaan waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Wax badan baan waxaan dhihi jiray rag gabdhuhu dumarka, gabdhuhu ragga qaar badan bay ka fiican yihiin. Marka aad baa u mahadsan tahay, wax fiican baa qabatay. Dhalinyarada yaryarna waxaan leeyahay Saraakiishu way isku day tahay, isku dayda. Wax wanaagsan baa laydinka rabaa. Waxaa laga rabaa nin walbow shuuska aa gashanaysid, kabaa gashanaysid, inaad iska jirtid wey. Ciidanka xoog dal Soomaali ha guulaysto, ciidanka xoogdiisu ha noolaado. Nin walbo waa inaa og tahay gobonimada Soomaaliyeed geeshka iyaga haya. Hadda ka hor baa golihii wasiirada oo Khayr hor fadhiyo baa waxaan ku yidhi, war nin yaqaana maydinku jiraa calankii officialka ahaa ee dalkan ulaa meeshu yaallo? Rag badankiis waxaa liwaa kan xafiiska prime ministerka yaallo. Markaasa waxaan ku yidhi, waagii Farmaajo xilka la wareegayay, ma Khayre u dhiibay calanka? Maya, Khayre uma dhiibin, iyo u dhiibay waay. Calanka xaggee la geeyey? Dadka hadda badankiis waxay qabaan calankii officialkaa inuu ama madaxweynaha gurigiisa yaallo ama wasiirka gaashaandhigga gurigiisa yaallo ama ay u qabaan. Calanka officialka ee qaranka uu leeyahay taliyaha xoogga xafiiskiisa calanka yaallo wey. Madaxweynuhu markuu xilka wareejiyo, madaxweynaha cusub ku wareejiyo, madaxweynaha cusub taliyaha xoogguu ku wareejiyo, wasiirna kuma wareejiyo, cid kalena kuma wareejiyo. Kabacdina waxaa la dhigaa calanka xafiiska taliyaha. Waxaan soo gaaray, Ibraahimna wuu soo gaaray, calankaas oo ay ku xiran tahay 5 bilodood oo dahaba iyo intaanoo kaloo qalina oo xafiiska Samatar yaalla. Hal maalin baa lasoo saaraa, hal maalin baa lasoo saaraa calanka oo lasoo qaadaa. Lama soo qaado markasta, waxaa lasoo qaadaa habeenka 60-kii, habeenka 1-da Luulyo, habeenkaasaa lasoo qaadaa. Inta kaalisa meesha jooga calan kaloo simbala baa meesha lagu marsiiyaa, magaciisa lagu marsiiyaa. Marka waxaan idin sheegayaa, taas waxay markhaati ka tahay gobonimada Soomaaliyeed geeshka iyaga haya. Heeskii ahaa geeshka iyaga guulaysta. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.